بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين. يسر تسجيلات التوفيق الإسلامي بأوسلو أن يقدم لكم هذا الإصدار الجديد، والذي هو بعنوان الأعمال التي تدخل الجنة، الشريط الأول، لفضيلة الشيخ محمد عبده أمل. والآن مع المادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، ciwaanka darsigeena caawa waxa weeye sidii horey loo sheegay acmaalun tudkhilu aljannata wa tubaacidu min annaar, acmaal jannada gelisa dadka naartana ka fogaysa. Waxaan u malaynayaa inaan hadal ka joogin shayga ugu weyn een raadinayno ama doonayno inuu yahay Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa badeeco qaali ah oo aan rakhiis ahayn, siduu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa ku leeyahay: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ruuxii baqaya oo jidka ka baqaya, waxaa laga hadlayaa ruux markuu socotadaya safartaya, haddaad jidka ka baqayso oo oon iyo daal iyo kulayl aad isleedahay amuu jidka kugu qabsadaa, ruuxa noocaasi nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam wuu guureeyaa, habeenkiibuu socdaalaa. Ruuxii habeenkii guurana meeshuu u socday buu gaadhaa oo uu tagaa. Wuxuu nebigu intaa ka dambaysiiyey badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada buu rasuulku yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa laga wadaa ruuxii baqaya wuu guuraa, ruuxii guureeyana guuruhu waa habeen, waa socodka habeenka, ruuxii guurana wuu tagaa meeshuu u socday. Waxaa laga wadaa ruuxii cadaab Ilaahay ka baqaya waa inuu habeen socdaalo, ruuxii janno Ilaahay doonayana waa inuu iyadana socdaalo. Macnaha waa inuu dhib maro wey. Waxaan dhib loo marin lama gaadho, waxaan loo dhididin lama gaadho. Janno Ilaahay waan doonaynaa, dadkoo dhanna way rabaan, inta janno rumaysanba iyo cadaab rumaysan, jannana way rabaan, cadaabna carar bay ka yihiin. Muslimiinta oo dhan maadaama aakhara ay rumaysan yihiin, janno Ilaahayna way doonayaan, cadaabna carar bay ka yihiin. Yahuuddu aakharo waa rumaysantah, jannay doonayaan, cadaabna carar bay ka yihiin. Nasaaradu aakharo waa rumaysan yihiin, jannay rabaan, cadaabna carar bay ka yihiin. Laakiin laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ma aha sidaad idinku rabtaan noqon mayso, siday ahlulkitaabku rabaanna noqon mayso. Ma aha saad rabtaan, sidaad jeceshihiin. Janno waa jecel lahay, laakiin jacaylka ma ku soconaysa wax? Maya. Yididiiladiinnana ma aha, yididiilada ahlulkitaabkana ma aha. Ee waxa weeyaan man yacmal suu'an yujza bihi, ruuxii Xumaan la yimaada abaalkeedaa la marin, Ilahay xaggiisana wax uga hiliya heli maayo. Waxaa laga dambaysiiyey ruuxii camal saalixa la yimaada isagoo mu'minana jannada Ilahay buu galaya. Arrintu marka waa camalka. Naarna waxaa kaa badbaadin kara waa camal ictiqaad ku salaysan. Jannana waxaad ku gaari karto waa camal ictiqaad ku salaysan. Laakiin waan uun rabaa, waan jeclahay keliya maya, keli kuma filla. Saas daraaddeed Rabbi subxana wa tacala qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara doonayaa la yidhi, ma doonis basaa lagu gaabiye? Ruuxii aakhara doonayo janno doonaya waa helayaa miyaa la yidhi? Maya. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha baa la yidhi. Shaqadeediina ula yimaado, camalkii lagu mudan lahaana la yimaado, isagoo haddana mu'min ah oo caqiidadiisu toosan tahay, ruuxaasi kuwa noocaasi camalkooda waa mid laga shukrinayo bu Rabbi subxana wa tacala. Camalkooda waa laga shukrinaya. Ujeeddadu maxay tahay marka walaalayaal? Ujeeddadu waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa kuu dhoweynaya camalka iyo ictiqaad. Waxaa Ilaahay cadaabkiisa kaa badbaadin kara camal iyo ictiqaad. Janno haddaad doonaysana waa ghaayatu kulli axad, cid walba hadafkiisa iyo ujeeddadiisa iyo taargetkiisa waa inuu janno galo. Allahuma ninaan rumaysnaynba mooye, ayib, iyo mid mucaanidoo isagoo rumaysan ka madax adayga mooyaane. Allah subxaana wa tacaala marka ruuxii uu janno geeyo cadaabna ka badbaadiyo, wax liibaanoo u laaban ma jiro. Liibaan la helo iyo guul la helo waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada ku geeyo cadaabkana kaa badbaadiyo. Saas daraaddeed buu Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alghuruur. Ruuxii naar laga fogeeyo oo laga durkiyo jannana la geliyo waa liibaanay bu Rabbi subxana wa tacala. Adduunyadana alaabteeda iyo mataacdeedu ma ahaanin, adduunyadu ma ahaanin ilaa alaab lagu kadsoon yahay mooye wax kale ma aha. Markii loo fiiriyo aakharo waxa yaallaiyo jannada waxa yaallay, adduunyadu waa alaab yar oo dadka haystaay ay ku kadsoon yihiin oo siran yihiin. Say u haystaan ma aha inay joogaysay moodayaan, mana joogayso. Waa ku siran yihiin, waa kadsoon yihiin, waa ismoodsiinaya, waa saraab, waa wax dhalanteed ah, waa waxaan xaqiiqo lahayn, waa wax dhammaanayo. Wama alxayaatu dunya ila mataacu alghuruur. Liibaanta dhabtaa marka ma aha adduunye ma aha. Liibaanta dhabtaa ma aha in yacni waxoogaa adduunyaa lagu dhiibo ma aha, kursi inaad heshana ma aha, magac inaad yeelato lagu ammaanana ma aha. Liibaanta dhabtaa waxa weeye faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii Ilaahay naar ka fogeeyo jannana geeyo, ruuxaasi waa liibaanay, waxba uma laabo. Ayib, jannada maxaa lagu galaa? Naartana layskaga fogeeyaa. Hal xadiid buu caawa insha allahu tacala darsigeennu u badan doonaa. Xadiidkaasi waa xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee ay soo saareen ahlu sunanka qaar ka mida iyo hayrkoodba, Axmedna uu soo saaray, hayrkoodna ay soo saareen. Xadiidkuna waa saxiixun bimajmuuci turuqihi, markii duruqdiisa la isu geeyo xadiidku saxiix buu gaadhaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu baa warinaya, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula allah akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii min annaar. Rasuul Ilaahayow, waxaad iiga warantaa camal jannadana igeeya naartana iga fogeeya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam yacni waxa weeyaan meelba meeshay ka muhiimsan tahay bay diinta ka abbaari jireen. Bal su-aashaasay u qiimo badan tahay fiir. Yacni waxa weeye xaqiiqada beerkeedii buu ku dhuftay. Camal janno i geeya naarna iga badbaadiya, nebi allow ii sheeg buui. Waa su'aal gaaban, haddana waxay ka tagtayba aan jirinba. Waa tawfiiq Rabbi subxaana wa tacala. Jawaabta nebiga intaynaan gaadhin salawatu rabbi wasalaamu calayh, halkaa waxaan ka fahmaynaa in acmaasha bini aadamku uu la imaanayo ay sabab u tahay jannada gelitaankeeda. Waana sida Ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bimaada? Bima kuntum tacmaluun. Markay jannada galaan baa waxaa la leeyahay Waa jannadii dhaxalka laydiin siiyey. Maxaa dhaxal laydinku siiyey? Bimaa kuntum tacmaluuna, camalkiinnii sababtii baa laydinku siiyey. Waxaad ahaydeen adduunka markaad joogteen kuwa sameeya, camalkiinaasaa laydinku siiyey rabbi subxana wa tacala. Camalkaas sababtii baa laydinku siiyey. Acmaashu marka waa sabab. Maxay sabab u tahay? Camalku hadduu saalix yahay oo wanaagsan yahay oo Ilaahay jecel yahayna, wuxuu sabab u yahay jannada iyo naxariista Ilahay buu sabab u yahay. Hadduu camalka Ilaahay necab yahay oo macsiyo iyo dembi yahayna, wuxuu sabab u yahay inaad Ilaahay naartiisa gasho, Rabbina kuu cadhoodo subxana wa tacala. Acmaashu marka waa asbaab, asbaab. Halkaa xadiid kalaa ina qabsanaya, waa xadiidka nabiga ka sugan sal lay waslam, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, min xadiidi Abi Hurayra ee rasuulku yihi sal lay wasalam: lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalihi. Ninna jannada geli maayo camalkiisa sababtiina ku geli maayo, ninna camalkiisu janno geyn maayo. Waa xadiid rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaa hore iyo aayadduna waxay yidhaahdeen camalkiinaad janno ku gelaysaan. Xadiiskan dambena rasuulku wuxuu yidhi ninna camalkiisu janno geyn maayo. Markaasaa waxaa li rasul ilahi, ma xataa adiga? Xataa aniga bu rasulku uri sal lay slam, Ilaahayba inuu naxariistiisa ii huwiye mooye camalkayga janno ku geli maayo. Hadalkii rasuulka wey labaduba waa waxyi, meel bay ka wada yimaadeen, iskama hor imaanayo. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Ilaahay cid aan ahayn xaggiisa wixii ka yimaada baa inta badan iska hor yimaado, ishardiya. Laakiin shayga Ilaahay xaggiisa ka yimid ma dhici kartaa inuu iska hor yimaado? Maya. Saas daraaddeed Qur'aanku inuu hadal Ilaahay ayahay, hadal Ilaahay inuu yahay, burhaanta ugu weynee loo hayo waxaa ka mid ah ee ku tusaya inuu hadal Ilaahay yahay. Wuu iska hor imaan lahaa hadday cid kale ay jiro. Hadduu cid kale ka soo jeedo wuu iska hor imaan lahaa, isagoo ishardina la arki lahaa, isku dhinac buu wada socda. Kitaab bini aadamku qoray iyo wuxuu bini aadamku dejiyey, kooda ugu caqli badan iyo intooda ugu cilmi badan haddii laysu geeyo wax dejiyaan, hadalkoodana loo fiirsado, waxaa laga dhex xeli waxuun iska hor imaanaya, leanna dacfi iyo caqli yari iyo cilmi yari baa asal u ah. Ayib, xadiidka horiyo markaa aayadda horiyo, xadiidka horiyo aayadda wada socda iyo xadiidkan dambe, sida uu leeyahay Alcallaama Ibnu Rajab Alxambali iyo keyrkiiba, waxaa lagu kulminayaa, waxaa laga wadaa marka la leeyahay camalkiina ninna camalkiisu janno geyn maayo, waxaa laga wadaa camalkaaga naftiisu jannada kuuma hayo, kumana gelin karo, laakiin Ilaahay baa ka dhigay sabab haddaad la timaaddo uu janno kugu siinayo, isagaana kuugu deeqay camalkii laftiisiina. Macnaha waxa weeye, shay kasta oo sabab ah wixii laga rabay ee loo samaynayay la rabay in lagu gaadho, hadduusan Ilaahay kaa siinin oon uusan kugu siinin, laguma gaadhi karo. Asbaabtu sideedaba waxay ku xidhan tahay Ilaahay inuu kaa siiyo midhihii aad ka rabtay. Adiga sababkii waad la imaan, laakiin sababka inaad la timaadana Ilahay baa ku waafajiyey. Midhihii aad ka rabtay inaad la timaadana gacan Ilahay bay ku jirta, isagaa kugu deeqaya subxana wa tacala. Mihaal la wada fahmi karo haddaan soo qaadanna, maalan ruuxu markuu rabo maalan inuu ilmo helo, ilmo inuu dhalo markuu doonayo, maxaa looga baahan yahay? Ilmo sharciga inaad dhashaa rabtaa oo kugu abtirsada. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad guursato, sooma? Ayib, markaad guursato ma guur keliya ku filan? Haddii intaad guursato oo islaantii lagu arooso, khalaas ilmuhu ma iska dhalanaya? Maya, waa inaad is aragtaan ba horta haweenaydii, sooma? Ayib, waad is aragteen, qasab miyaa inuu ilmo yimaado? Adiga sababkii waad la timid, laakiin sababkaas waxaad ku rabtay inaad hesho ma gacantaaday ku jirtaa? Maya, gacantaada kuma jirta, Ilahay gacantiisa ku jirta subxana wa tacala. Camalku waa sidaasoo kaleo, intaad la timid camalkii ood samaysay, ood iimaan la timid, ood khayr la timid, ood salaad la timid, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno ku siiyo waa hawl isaga gacantiisa ku jirta, isagaana kuu ballanqaado. Laakiin camalka laf ahaantiisu ma keeni karo, lamana madax bannaanaan karo inuu isagu janno ku geliyo. Saas daraaddeed maxaa layna barayaa? Waxaa layna barayaa oo axaadiistaasi ina baraysaa, waxba haddii aad camal la timid ha ku kadsoominoo ha ismahadininoo waxba yayna kula weynaanin. Camalka inaad samaysana Ilaahay baa ku waafajiyey, oo in badanoo la waafajinin baa bannaanka taagtaagan, soo saas maa? Waafajintiisana Ilahay baa iskale. Haddana ha ku waafajiye inaad midhihii Ka goosato ood janno ku gasho, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Wixii o dhan marka Ilahay buu isugu urursaday subxana wa tacala. Inagu addoommo Ilahay buu nahay subxana wa tacala. Macnahaas ayaa macnaha waxa weye laga wadaa, acmaasha ayaa marka dadka jannada sabab ugu noqota, fadliga Ilahay baana jannada lagu galaa subxana wa tacala. Mucaad muxuu weydiiyey marka nabiga? Wuxuu weydiiyey: Rasuul Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada ii geeya, naartana iga badbaadiya. Rasuulku wuxuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh: laqad sa'alta can cadiim wa inahu layasiirun cala man yasarahu Allah. Mucaado, waxaad i weydiisay wax weyn. Su-aashu inaysan sahlanayn horaan u sheegnay, sooma? Wax weyn baad i weydiisay buuri, camal janno i geeya, naarna iga badbaadiya ii sheeg, waa su'aal weyn. Nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi: arrin weyn baad i weydiisay, laakiin waa fudud yahay oo ciddii Ilaahay u fududeeyo u fudud yahay. Bal fiiriya, waa fudud yahay, ma cid walba u fudud yahay? Maya, yuu u fudud yahay? Calaa man yasarahu Allah, cidduu Ilaahay u fududeeya subxana wa tacala. Laqad sa'alta can cadiim, limaada? Siduu Ibnu Rajab Alxambali uu leeyay waxa weye liana dukhuula aljannati waannajaata min annaar amrun cadiimun jiddan. Leanna jannadoo la galo iyo naartoo laga badbaadayo waa shay weyn oo aad u weyn, shay sahlan maa. Su-aasha halkaa ku saabsanee arrinkaa ku saabsanna waa weyn. Sidaas daraaddeed buu leeyahay waliajlihi anzala allahu alkutuba wa arsala rusul. Janno in la galo, cadaabna laga badbaadaaba Ilaahay kutubtana u soo dejiyey, rusushana u soo diray. Hawshii intaasoo kitaaba loo soo dejinaya Ilaahay xaggiisa ka timi, intaasoo rasuulana loo soo diray, hawshaasi ma hawl sahlan ba? Hawl sahlan ma. Saas daraaddeed baa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin buu ku yidhi, sida xadiidka Ibnu Maajah iyo khayrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, nin buu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam: kayfa taquulu idaa sallayta buui, markaad tukato see dhahdaa buui, maxaad akhridaa, maxaad ku ducaysataa markaad tukanayso? Markaasuu wuxuu yidhi: as'alu allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. Salaadda markaan tukanayo Ilaahay baan janno weydiistaa, cadaabna waan kan magan galaa. Ilahu cadaab iga badbaadi, jannana isii baan dhaha. Wuxuu intaa daba dhigay: walaa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad bu, anigu muumuudaadana wax ka garan maayo, Mucaad muumuudiisana waxba kama aqaanee, laakiin intaa un baan idhahdaa: Ilaahu janno igii, cadaabna iga badbaadi. Dandanada waxaa la yidhahdaa yacni alkalaam, kalaamu alrajul alladii yusmacu naqmatuhu walaa yufham. Hadalka waxoogaa aad shanqadhiisa maqlayso laakiin aadan fahmaynin baa la yidhahda dandanada. Muumuuda adigu waxaad ku hadhadlayso Nebi Maxameda iyo Mucaadkaasi wuxuu ku hadhadlayo sheegsheego faraha badan, waxa faraha badana akhridaan anugu wax ka garan maaye, laakiin waxaanu dhahaa: Ilaahu janno igiyo, cadaabna iga badbaadi. Macnaha waxa weye nebigu sal lla lay slam ducooyin fara badan buu ku ducaysan jiray. Mucaadoo ardaygiisii ana ducooyin fara badan buu ku ducaysan jiray. Ninkani marka nin aqoon aad u fara badan ma leh maaha, laakiin wuxuu garan Ilaahay wuxuu yidhahdaa: Ilaahu janno isii, cadaabna iga badbaadi. Intaa un baan anigu ku wareegeystaa buuri, laakiin adiga Mucaad waxaad daldalaysaan waxyaabahan kale waxba ka garan maayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: xawlahaa nudandin. Annaga laftannadu iyadaa un baanu ku wareegnaa buuri. Annaga laftannadu waxaanu uun ku wareegaysanayno aniyo Mucaad waa un Ilaahu janno igee, naarna Ilaahu iga badbaadi. Ilan maqsuudka dhan waa intaa, sooma? Maqsuudka dhan waa intaa: Ilaahu janno igee, cadaabna iga badbaadi. Waa min aladciya aljaamica. Riwaayo kale waxay leedahay, macnaha waxa weeyaan: hal tasiiru daydanatii wa daydanatu Mucaad ila an nas'ala allaha aljannata wanacuuda bihi min annar, ila an nas'ala allaha aljanna wanacuuda bihi min annar. Macnaha waxa weeye aniga yacni hadalkayga iyo hadalka Mucaad waa uun Ilaahay inaan janno weydiisano, naarna aan ka badbaadno. Intaa uun Ilaahu naarna naga badbaadi, jannana nage. Ilahay baan ka magan galnaa naarta, jannadana Ilahay baan weydiisanaa subxana wa tacala. Marka hadalkaasi macnaha wuxuu ku tusayaa laqad sa'alta can cadiim, waa waxa Nebi Maxamedna uu ku ag wareegaysto, saxaabadiisii iyo ardadiisiina ay ku ag wareegaan, ruux kastoo muslimana uu ku ag wareegsto maqsadkiisa. Leanna maxaad u tukanaysaa? Maxaa u tukannaa? Ya jannaan rabnaa, cadaabna carar baan ka nahay, sooma? Soo saas ma? Ayib, maxaan masaajidka u fadhinaa? Jannaan rabnaa, soo ma? Maxaan yani waxa weeyaan maaragtay u soomaynaa oo cuntadii oon jecellahay u daynayna? Jannaan rabnaa, cadaabna carar baan ka nahay. Xoolaheennii aan shaqaysanayn ku dhididnay intaan tigid iyo diyaaradayo ku fuulno, maxaan yani dhowr beri ugu rafaadaynaa xajka iyo meelaha la tegay? Leanna jannaan rabnaa. Maxaan u jihaadaynaa oo nafteennii xoolaheenna u bixinayn? Leanna jannaan rabnaa, cadaabna carar baan ka nahay.
Waxa dhan wuxuu isugu urursanayaa xawlahaa nudandin, jannadaa un baanu annaga laftanada un baan ku ag wareegnaa, cadaabna carar baan ka nahay. Soo ma jeed? Marka waxaad garan kartaa nebiga hadalkiisa salawatu rabbi wasalaamu calayh, su-aasha markii la weydiiyey camal janno i geeya naarna iga badbaadiye ii sheeg, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad weydiisay buuri. Shay sahlan maaha, waa shay weyn. Wuxuu rasuulku ka dambaysay salawatu rabbi wasalaamu calayh, wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allah. Waa shay weyn oo adag, laakiin wuxuu u fudud yahay ciddii ilahay u fududayso, ciddii ilahay u fududeeyo subxana wa tacala. Camal janno lagu galo naarna lagaga badbaadaayo wuxuu uun lagu heli karaa fududayn ilahay baa lagu heli karaa, waafajin ilahay baa lagu heli karaa, siisma ilahay baa lagu heli karaa. Hadduusan ilaahay kuu fududaynin ma keeni karti, hadduusan rabbigaa ku waafajinin ma heli karti. Saas daraaddeed rabbi subxaana wa tacaala yani waxay kutusaysaa oo muujinaya tawfiiqda dhan ilahay baa iskale subxana wa tacala. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Altaysiiru min Allahi tabaaraka wa tacala. Naarta iyo jidkeeda kuwa loo fududeeyeyna ilaahay cadaaladiisuu kula dhaqmayo, hanuunkii unbaa laga daystay, naftoodiiyo shaydaan iyagaa laysu daayey, ma dulmiyin rabbigaa subxana wa tacala. Kuwan ilaahay hanuuniyey oo khayrka tusay oo waafajiyeyna rabbi fadligiisuu kula dhaqmayo, waxbuu iska siiyey, bilaash baa wax lagu siiyey, wax qaali ah bilaash lagu siiyey. Saas daraaddeed addoommadu waa bayna fadlihi wa cadlihi, qaarna cadaaladiisu ilaahay kula dhaqmaa, qaarna fadligiisuu kula dhaqmaa subxana wa tacala. Waa ka xadiidka saxiixa nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ku yidhi ciddii naar geli lahaydna naartu horay u qoran tahay, ciddii janno loogu talagalay jannadu horay u qoran tahay. Bay saxaabadu waxay dhaheen oo rasuul ilaahi, haddiiba xaalkuba horay loo qorsheeyo wax qorshaysan uu yahay, hadda maxaaban isu lugoynaynaaba, maman iska nasanna? Waa yani waxa weeyaan su'aal shubha imaan karta wey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Camal fala buu nabigu sal lay slam, ruux walba wixii loo abuuray oo janno ama naar ah ayaa loo fududayn bu rasulku uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa loo diyaarinayaa, loo fududaynayaa ruux walba wixii loo abuuray ilahay agtiisa uga qornaa. Ruuxa ahlu naarka ah waxaa loo fududaynaya oo loo sahlayaa camalkuu naar ku geli lahaa. Waxaa u fudud inuu macsiyo galo, waxaa u fudud shirkiga, waxaa u fudud yani waxa weye dilka, waxaa u fudud sixirka, waxaa u fudud macaasida, waxaa u fudud zinada. Laakiin daacaadka ilahay waa ku adagtay. Ruuxaasi waa la jeeday, meel xun baa loo wadaa. Ruuxii ilaahay khayr uu la raboo janno u qorayna waxaad ku garanaysaa waxaa u fudud khayrkaa u fudud. Taasuu salaadood buu tukan karaa, intaasuu soomi karaa, intaas waa ku raaxaysanaya, cibaadaadkiibuu ku raaxaysanaya. Macsiyaduna waa dhib bay ku tahay, macsiyadaa dhibaysa. Ilahay baa fududaynta iskale subxana wa tacaala. Walaakin yasiirun cala man yasarahu allah. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu acmaasha jannada lagu galo inoo fududeeyo, kuwa naarta inoo geynayna ilahay subxana wa tacala inuu naga sarfiyo, inaga leexiyo. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaa markuu yidhi jawaabtiibuu gudagalay. Marka dhegaysta jawaabta, camal janno lagu galo naarna lagaga badbaadaa laga sugayaa jawaabtiisa nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Jawaabta nabiga laga sugaya waa midaas. Nabigu wuxuu ku jawaabay salawatu rabbi waslamu caleyh, tacbudu allaha walaa tushriku bihi shay'an wa tuqiimu asalaata wa tu'ti azakaa wa tasuumu ramadaan wa taxuju lbeyta buu nabigu sal lay slam. Allah baad caabudi, soo ma rabtay janno inaad gasho naarna ka badbaadiso? Allah baad caabudi, cid kalena cibaadadiisa la wadaajin maysa. U fiirsada labadaa qayd. Midi waxaa lagu yidhi Allah baad caabudi, waxaa la daba dhigay intaa lagagama hadhine cibaadadiisana cid kale la wadaajin maysid. Haddaad alla caabuddo cibaadadiisana aad cid kale la wadaajiso, naar ka badbaadi maysid, jannana geli maysid. Taasi waa mabda' ugu horreeya eed janno ku mudan karto, cadaabna kaga badbaadi karto. Muxuu yahay? Allah keligii baad caabudaa, isagaad jeceshahay, isagaad ka baqdaa, isagaad rajaysaa, isagaad tala saarataa, isagaad u tukataa, isaga keligii baad baridaa, isaga keligii baad kaalmo weydiisataa, isaga keligii baa markay dhibaata kugu dhacdo ula carartaa. Cid kale oo wax qaban kartood rumaysantood u carari ma jiro. Haddii aad allana waa la baryaa, waa la caabudaa, haddee awliyaduna waa la sii maraayo iyaga laftooda marmar baa wax la weydiistaa oo lagu tuurtaa. Khalaas, waa ku dhammaatay, waa ku dhammaatay. Limaada?
Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii cibaadadiisa wax la wadaajiya jannadu xaaraan bay ka tahay. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Ruuxii Ilaahay addoommadiisa wax isugu dara oo wax ka dhexaysiiya oo wixii Ilaahay khaas u ahaa cid kaleeto u sarfiya, Ilaahay jannada waa ka xarimay, naartuna waa hoygiisa. Meeshuu galay waa naar. Tilaabada koowaadi marka maxay tahay janno ku galata naarna kaga badbaadi karayso? Waa tawxiid iyo shirki la'aan wey. Laa ilaaha ila Allah waad xaqiijisa wey. Faman yakfur bialtaaquuti wa yu'min billahi wey. Allah keligii ruuxii rumeeyey, waxyaabaha kale la caabuday la raacana kulli ku kufriya. Sharti wa sharti wey. Wayakfur bitaaquut, sanamka Ilaahay ka sokow la caabudayo ku kufri haddaad janno rabto. Qubuurtan alle ka sokow la caabudayo ku kufri haddaad janno rabto. Awliyadan meeshii ay lahaayeen la dhaafiyey ee Ilaahay hawlihiisii wax laga siiyey ee la baryayo ku kufri, oo waxaad tidhahdaa male. Madaxda la caabudaya qaar madaxoo la caabudaa jire ku kufri. Geedahan iyo dhagaxyaantan wax laga raadsanaye wax la bidaye la caabudaye ku kufri. Waa shardi asaasiya inaad janno gasho. Faman yakfur bitaaquut wa yu'min billah, iimaankaagu maba asaxayo, leanna iimaankaa labadaa tiir ah waa in lagaa helo in aad wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq u lahaa oo cibaadadiisa keligiina inaad siiso, cid kaloo dhanna waa inaad u diiddo. Waana macnaha laa ilaaha ila Allah, waana macnaha laa ilaaha ila Allah. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ku dhinta qalbigiisa isagoo ku jirta wax yar oo shirki ah, Ilaahay jannada waa ka xarimay, naartuuna gelayaa bu rasulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Qiyaas yar oo xataa aan la qiyaasi karin oo shirkiya haddaad ku dhimato waa kuu dhamaatay, waxba Ilaahay kaa aqbali maayo, cadaabkana waad ku waaraysa, jannana xaaraan bay kaa tahay. Marka tilaabada koowaad nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Arrintaas nasiib xumo waxaa ah waayahan dambe qabash badan baa galay, dadku say diinta uga fogaadeenba arrintaasi waxaa la geliyey, yacni bus badan baa fuushay, boodh badan baa fuulay, daxalaysi fara badan baa galay, tawxiidkii shawaa'ib fara badan baa soo gashay. Dadkii waxa weeye waxaa iskaga khaldamay xaqa Ilaahay leeyahay iyo xaqay rusushu leedahay, xaqa Alla leeyahay iyo xaqa awliyadu leedahay, xaqa Alla leeyahay iyo xaqay addoommadu leeyihiin baa dadki iskaga khaldamay. Aad bayna nasiib xumo u tahay ruuxu isagoo waxyaalaha rumaysan inuu ku geriyo, bal aad waxaa nasiib xumo u ah kuwo kutubtii akhrinahaya, kutubtii akhrinaya inay maanta garan waayaan oo kala garan waayaan xaqa Ilaahay leeyahay iyo xaqa addoommadiisu leeyahay. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Rabbi leeyahay addoommadiisa ku leeyahay, xaqa addoommadu leeyihiinoo Rabbigood ku leeyihiin ma kala taqaanaa? Allah warasuuluhu aclam. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Waa inay Alle keligii caabudaan, cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajin. Xaqa Rabbi kugu leeyahay waa midkaa isagaa. Haddaad kaa la timaaddo xaq maxaad Rabbi ugu leedahay? Waxaad ugu leedahay inuu jannada ku geeyo. Waa xadiidka nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh.
أخي الكريم، من فضلك اقلب الشريط.
Waa xadiidka nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodob koowaad marka qodobkaa wey, ha la xaqiijiyo. Haddii janno la doonayo tawxiid shirki la'aan ha lagu dhinto, tawxiid shirki la'aan ah ha lagu dhinto. Qodobka labaad ee nebigu ka dhig ku daray waxa weeyaan wa tuqiimu salaata, salaada toosin. Salaadaa tukani lama dhihin, maxaa la yidhi? Salaadaa toosin. Haddaan ku idhahdo shaygan samee iyo shaygan toosi, ma kala yahay? Laba macno miyay kala tahay mise waa isku macno? Ya haddaan ku idhahdo yani gurigan si toosan u dhis iyo haddaan dhis ku idhaahdo, laba macno ma kala leedahay? Ha, toosi baa lagu yidhi salaada, tuka laguma dhihin. Toosi macnaheedu waxa weeyaan u tuko sidii Ilaahay u jideeyey, rasuulkiisuna inoo soo gaadhsiiyey salawatu rabbi slam ee looga dhaxlay, sideedii u tuko, sidii Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Hadduu ruuxu salaada tukan waayo, salaada kaba tagaba, janno ma laha. Maxaa yeelay Rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi maa salakakum fii saqar, war maxaa saqara idin geliyey baa kuwii naarta saqara galay. Maa salakakum fii saqar, maxaa saqara idin geliyey? Maxay dhaheen? Lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Sababta ugu horraysay saqara ku galeen mayna tukan jirin.
Haddaad marka janno rabto, cadaab inaad ka badbaadana doonayso, salaadda laazim, salaadda toosi. Mana toosin kartid inaad barato mooyaane. Qodobkaana ku darsada, inaad barato oo laguu sheego oo laguu akhriyo ama aad akhrido, wixii kaa qarsoomo weydiiso, caddaysato mooyaane, si kaleeto kuma toosin kartid salaadda. Waxaa toosin lahaa saxaabigii rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayh agtiisa ku tukaday ee saddex goor salaadda khalday, saddexdii goorba lagu celiyey ee la yidhi waxba maada tukanina, salaadda ku noqo. Salaadda marka barashay u baahan tahay, toosiya salaadda. Salaadaasi waxa weeye sida nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka maalinta qiyaamada shayga ugu horreeyey camalkee lagala xisaabtami doono waa salaadda buu rasulku uri salawatu rabbi waslamu calayh. Iyadu hadday hagaagto, camalkii kaleo dhanna waa la hagaajinaya. Ayada hadday hallowdo, camalkii kaleo dhan waa hallaabay. Wax kaloo wax kuu taraya ma jiro salaaddaasi hadday kaa hallowdo bas wey. Salaaddu marka furay u tahay jannada ilahi subxana wa tacala, cadaabkana xijaab bay ka tahay. Salaadda toosi buu rasulku uri salawatu rabbi. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaadii waxa weeye watu'ti zakaa, sakada bixi. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala xoolo markuu ku siiyo hani kaa dhigay iyo wuxuu ku yidhi xoolahaas aan ku siiyeen anigu ku siiyey waxaan badnaynoo wax yar a ka bixi, qaraabo xidhiidhin iyo sadaqa iyo meeshadow, laakiin intaan kugu laazimiyoon kugu waajibay waa wax yar, intaa yarta ah bixi, xoolahaagiina waa kugu taskiyoobaya, adigana waxa weeyaan waad ku taskiyoobi, aakharana ilaahay baa wax kaa siin, beddelkoodoo deg degana waaba lagu siin, intaa yartaa bixi baa lagu, intaas sakada ah bixi. Waa tiirka labaad, waa tiirka saddexaad oo tiirka islaamka. Ruuxii hadduusan saka bixinin oo xoolihiisii intay saka ku waajib sakadii uu bixin waayo, macnaheedu waxa weeyaan naar inuu ka badbaadayo lama garanayo, lama yaqaano inuu naar ka badbaadayo. Su-aasha meesha taalla, jannaarna waa inaan ka fogaado, jannana galay ah. Waa laga yaabaa inuu janno galo hadduu tawxiid ku dhinto, laakiin naar inuu ka badbaadayo lama garanayo. Maxaa yeelay macsiyo iyo dembi weyn buu ku dhintay. Xataa hadduusan diidanayn oo qirsan yahay inay sakadu waajib ku tahay, laakiin uu ku bakhaylayo oo gacan adayg iyo lexjeclo daraaddeed uu u diidan yahay, naar inuu gelayo waa loo sheegay. Marka waa in xoolaha sakada laga bixiyo. Waa wax yar oo yaroo yaroo mudnayn, wax yar wey. Horta marka koobaad nin haniyo waxaysta mooyaane, mid waxoogaa uun biilkiisa maalintii hela isaga lagumaba laazimininba, waad fasaxantaa la yidhi isaga. Midda kale xoolihii haddaadan sanad u soo wareegin oo intaad cunto dhammaysato uun haddana uun tabcayso oon waxba isu kaa gaadhi la'yihiin, adigana waxba laguguma le baa la yidhi, waad fasaxanta. Ninka xoola u dhigmeen wey, ninka sika laga rabo, ninka xoola u tamceen wey, xoolo tabcay wey, ninka beeri u go'day wey, waa midka shareecadu ka cabirtay haniga ka cabirtay wey. Haddana inta lagaa qaadayo waa wax yar, waa wax yar. Bal u fiirso, markaad haysato $1000 baa waxaa lagu leeyahay $25 bixi. Oo $1000 $25 intay ka dhantay, soo wax aad u yar maaha, waa haddayba saka ku waajibtaba. Markaad haysato yacni 100,000 aad haysato baa waxaa lagu leeyahay 2,500 bixi. 100,000 nin haystaay 2,500 maxay ku tahay? Oo haddana sanadkii hal mar ma wax badan ba? Wax badan maa, waa wax aad u yar, laakiin yay u fududahay. Waa kii xadiiska loo soo sheegay, yasiirun calaa man yasarahu allah. Fududayn ilaahay haddayna meesha soo gelin, asagoo milyaneer ah baa waxaan haddana laga karayn war wax yar bixi, laanna ilahay ba uma fududayna subxana wa tacala, kaa waa la nacay. Marka janno waxaad ku gelin naarna kaga badbaadaysaa waa inaad xoolahaaga sakada ka bixiso. Shaki male maanta hadday muslimiintu xoolaha ay haystaan sakada ka bixi lahaayeen, ka go'da bixin lahaayeen, muslimiintu mayna faqiireen, faqiir lama arkin. Soo saas ma fuqarada iyo dadka baahan oo dhan waxaad dabooli lahayd baahidooda, sakada muslimiinta xoolahooda ka go'aysa dabooli lahayd. Laakiin sakadii markii la diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ciqaabay. Maxaa yeelay sida nebigu noo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sakada oo la bixin waaye waxay sabab u noqotaa dhibicda kor ka imaanaysa samadu in la xidho, in dhibicdii roobkii laydinku yareeyo, dhulka wixii ka soo bixi lahaana markaa waa baaba'aya. Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii bahaa'imtaas naflaydaa kale dhulka ku nool oo cayayaanka iyo xayawaanka iyo duurjoogta iyo noolaha kale naxariista ilaahay u naxariisanaya haddayna jiri lahayn, dad sakada diiday maba mudnaba in dhibic rooba la siiyo, maba mudnaba.
Laakiin Ilahay wuxuu ugu naxariisanayaa kuwa iyagu aan dembiga lahaynee iska Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida, kuwaasaa loogu naxariisanaya o dhibicda loo keenaya. Soo saas ma? Haddaad zakada bixin weydo ayadoo qasabaa lagaa qaadi, haddana ajiraadan ka helin. Bal u fiirsada waxa haysta dadka. Wuxuu haystaa intaasoo neefoo lo u haystaa, war wax yar dhowr neef bixi baa laga kari waaya, dhibicdii baa laga istaajiyey, kulligeed way israacday, 10 neef baa u soo hadhay. Sake ma laga qaaday mise lagama qaadin? Sake aan ajir lahayn baa laga qaaday, sooma? Kii magaalada joogay ee taajirka ahee lacagta haystay, war waxoogaa ka bixi waa lagugu ilaalinay baa laga kari waayey. Maalintii dambe intuu tuugu soo dhacay buu intuu haystay iyo baabuurkiisii isagiina dhaawacay ama dilayba intiina qaatay. Sake ma laga qaaday mise lagama qaaday? Ya u fiirso, yacni xoolahan Ilaahay baa iskale, Ilahay baana ku siiyey. Allihii ku siiyey subxaana wa tacaala haddaad waxoogaagu ka bixi ku yidhi ka bixin weydo, khalaas, isagaa garanaya qaabkii lagaga qaadi lahaa, isagaa Rabbi yaqaana subxana wa tacala qaabkii lagu dhaafin lahaa, adiga oo dullaysan baa lagaa qaadaya. Marka wa tu'ti zakaa, janno haddaad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu ku siiyey waxoogaagu ku waajiyey ka bixi. Qodobka kale wa tasuumu ramadaana waay. Ramadaan baad soomaysa haddaad janno rabto. Bisha Ramadaan halkaa bil buu Ilahay inagu waajibiyey subxana wa tacaala, waa inagu soo dhowdahay, bishii Shacbaan baynu hadda ku jirnaa, Ramadaan baa inagu soo dhow. Iyadana waxaad u soomaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu u jideeyey, axkaamteedii baad baranaysaa. Wixii aad garan weyda waa inaad culimmada weydiiso, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydii, yacni caddayso, soonkaagu yuusan noqonin yacni waxa weeyaan soonun abka soo gaadho waan arki jiray sidanaa la samayn jiray. Soonkii macnaha waxa weye mashruuc ahaa ee Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey, Nebi Maxamed inooga tegey salawatu rabbi waslamu caleyh, soon. Waxaa qodobka shanaad oo yani acmaasha jannada ku geynaysa, naarna kaa badbaadinaysa, Ilaahay beytkiisa soo siyaaro oo soo xaji haddaad xoolo haysato. Shantaas waa shanta tiir ee islaamnimadu ku taagantah, waana shanta xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiidkii aabihii Cumar bni Khataab. Nebigu markuu islaamnimada salawatu rabbi waslamu caleyh wax laga weydiiyey, akhbirnii can alislaam, xadiidkii Cumar bn Khataab fi saxiix Muslim, Jibriil markuu yidhi islaamnimada iga warran, islaamnimada sidanuu nebigu ku qeexay sal alla alay waslam: islaamnimadu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, watuqiima asalaa, watu'tiya azaka, watasuuma ramadaan, wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Tiirarkaasaa islaamnimada ku taaganta. Islaamnimada Ilaahay jannadiisa lagu helaayo middaa iyadaba. Islaamnimada qaabkaasee nebigu saa u qeexay islaamnimo ahnayn ninkii wataay isagaa garanaya meeshuu janno kaga heli laha. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aduu haddaad islaamnimo magaca wadato oo islaamnimo dhalasho aad wadato oo islaamnimo sidii dukuminti la qaato oo kale aad wadato, ama islaamnimo midab ah midaban kaa go'ayn aad moodaysa wadato, oo sheegad haddaad wadato, meeshaad janno kaga heli lahayd adaa garanaya. Laakiin islaamnimada la yaqaanee Nebi Maxamed la yimi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, jannana lagu gaadhaya, cadaabna lagaga badbaadayo, Ilaahayna uu ku sheegay Qur-aanka, waxa weeyaan waa middaa nebigu qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: shahaadateynka inaad qirto, salaada toosiso, sakada bixiso, bisha Ramadaan soonto, xajkana aad aadto. Taas way midda janno lagu gaadhayo, cadaabna lagaga badbaadayo. Intaa markuu nebigu u sheegay sal lla alay waslam oo waajibaadka tiirarka waaweyn ee waajibkee diintu ku taagan tahay uu sharxay, ayuu markaa nebigu wuxuu daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Mucaadow, miyaanan ku tusaynin iridaha khayrka? Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab: lama rataba dukhuula aljannati cala waajibaati alislaam dallahu bacda dalika cala abwaabi alkhayri min annawaafil. Markuu jannada in waajibaadkaa hore uu soo sheegay in lagu helayo uu sheegay, buu wuxuu u daba dhigay oo ugu daray iridaha khayrka inuu tuso, oo markaa laga wado acmaasha aan waajibka ahaynee mustaxabka ah, sunnooyinka. Maxaa yeelay sunnooyinku waxay dhammaystir u yihiin waajibaadka. Ilaan waxa weeye waan is ognahayo sidii wax laynooga rabay ula nimaan mayno. Nin dhihi kara hadda salaaddii maqribkeen hadda tukannay, aniga 100% waan hubaa salaaddii maqrib sidii la iiga rabay inaan u tukaday, maynagu jiraa? Ya maya. Nabigeennu muxuu dhihi jiray sal lla lay slam salaadda markuu ka baxo maxaa ugu horreeyey hadal uu yidhaahdo? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Macnaha laga wadaa, maxaa laga wadaa? Salaaddii waxbaa geli kara, soo ma? Kadalika xajka markuu dhammaado ayadana istikfaar baa laga dambaysay. Kadalika waxaa la mid ah meelo fara badan sida sadaqadoo kaleeto marka la bixiyo istikfaar baa laga dambaysiiyey. Limaada? Lianna waxaa xaqiiqo ah acmaasha aynu la imaanaynay cibaadaadkaasi kolleyo kolley waxunbaa dhex gelaya aan loo baahnayn.
Waxbaa ka dhimanaanaya. Wixii ka dhimanaa maxaa lagu kabaa? Waxaa lagu kabaa hadduu waajibaad yahayna sunnooyinkaa lagu kabaa. Soo ma jeed? Istikfaartii ilahay oo dembidhaaf la weydiistaa lagu kabaa. Soo nabigeenu ma dhihin salawatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka maalinta qiyaamada markuu yimaado rabbi wuxuu ku odhanayaa malaa'igta bal fiiriya salaaddiisii fiiriya. Salaaddaa loogu horraynaya la fiirinaya. Salaaddii hadday sax tahay, dhammaystiran tahay, khayr wey. Salaaddii hadday wax ka dhimanaadaan oo waxoogaa naqsi galo, waxaa la odhanayaa bal fiiriya wax sunno ah, wax sunno ah ma la yimid, salaado sunno ah ma laha. Hadday jawaabtu haa noqoto, rabbi wuxuu leeyahay wixii khalal ah ama dhimanaanee salaaddii waajibka hayd galay sunnada uga kaba rasuul iyo Alla leeyahay subxana wa tacala. Soo ma jeed? Haddaana marka waxa weeyaan aad waajib la timaado, waxaa la doonayaa inaad sunan kana badso. Oo ruuxa muslimkaa waxaa la doonayaa sidiisaba inay himmadiisu sarrayso, himmad sare. Macnaha waxa weeye in aad meel kore laacdaa la doonaya, taarget sare inaad leedahay. Oo taarget sare maxaa laga wadaa? Waxaan ka wadnaa waa in aad ku tala gasho, ku tashato, ku xisaabtanto, u shaqaysato in aad noqoto addoommada kuwa darajaadka sare jannada ka helaya, darajaadka sare ka helaya. Meel hoose ha isdhigin, meel hoose. Ilaan dadka qaar baa sidoodaba wuxuu ku leeyahay war waajibaadka janno ma lagu gelaya? Haa, waajibaadka haddaad la imaado aniga janno ma gelaya? Haa, haddee janno haddaan intaa ku gelayo dee aniga janno unbaa muhim ii ah, meesha shila dooni baa layga geeye, aniga janno unbaa muhim ii ah. Saa lama rabe. Waxaa la rabaa inaad ku tashato. Jannooyinku waa kala qiimo badan yihiin, jannatulfirdows inaad gasho, soo ma? Mu'miniinta kuwa ugu qiimo badanna inaad noqotaa la doonaya. Sidaa inaad taargetkaasi aad laacdaa la doonaya. Waafajinta ilah baa iskale subxana wa tacala, laakiin adiga meel hoose ha isdhigin, meel hoose ha isdhigin. Ilan mu'miniintu waa qaybo, siduu rabbi subxana wa tacala qur'aanka ku sheegay: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waa saddexdaas. Daalim linafsihi, mid nafti bay wax ka dayaceen, wixii xaaraamee ka taga la yidhina kamayna wada tegina, qaar bay ka sameeyeen. Waa daalim linafsihi. Wa minhum muqtasidun, qaarna waa dhexdhexaadoo wixii waajibaadee la saarayna waa la yimaadeen, wixii xaaraamana way iska ilaaliyeen, laakiin sunnooyin badan iyo waxyaalo intaa dheeraad ka amayna la imaanin. Waa nin dhexdhexaad ah kaas, ma xuma, ma xuma, laakiin waa nin laga fiican yahay. Yaa ka fiican? Wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saabiqaasaa la doonaya marka inaad adiga taarget ka dhigato, meel hoose isdhig. Asxaabu alyamiin iyo asxaabu ashimaal iyo wasaabiquuna asaabiquuna, waa saddexdaa dadka saabiqiinta. Marka inaad ka mid noqon karto isku day oo adiga dadaal. Waafajinta iyo siinta ilahay baa iskale, laakiin adiga dadaal. Maxaa la doonayaa marka? Ujeeddada qasadkeenu maxay tahay? Nebigu markuu waajibaadkii janno lagu geli lahaa, cadaabna lagaga badbaadi lahaa, asaasiyaadkoodii, arkaantiiyo tiirarkii ugu waaweynaa u sheegay, buu nebigu wuxuu u bandhigay: miyaanan kuu sheegaynin iridaha khayrka iyo sunnooyinkii in la badsado loo baahnaa, ayadana miyaanan kuu sheegayn? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Mucaad, ii sheeg rasuulka ilahi. Bala, ii sheeg. Saas bal sida loo ratiba u fiirso. Sideedaba ilaahay wax loogu dhowaado ma waajibaadkaa ugu fadli badan mise sunnooyinka? Ya wax ilaahay loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay waajibaadka ugu jecel yahay. Waa ka xadiiskii saxiixa rasuulku alla kula xadiisulqudsigii: man caada lii waliyan, saxiix Albukhaari ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi walaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu fiihi, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu waxaan ka jeclahay waxaan ku waajibiyey iiguma soo dhowaado, wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku waajibiyey. Saas way macnaha. Dadka qaar waxaad arkaysaa waajibaadkii dayacaya, sunnooyinka qaarkoodna aada xoogga u saaraya, waajibkiina dayacaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu rabaa bal horta waajibka ku dadaalo, waajibka xoogga saar, isagaasuu ilaahay ugu jecel yahay inaad dhammaystirto, dadaalka dheeraadana aad ku bixiso. Kadib wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu markuu waajibaadka guto kadib kama zuulayo inuu sunnooyinka badsanayo iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Markaan jeclaado, waa addoon waajibaadkii la yimid, Sunnooyinkana badsaday, Ilaahay waa jeclaanayaa, waxaan noqonayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala gacanta uu wax ku qabanayaan u noqonaya, lugta uu ku soconayaan u noqonaya, isha uu wax ku arkayaan u noqonaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxa weeyaan kaalmaan la garab taagnahay, anigaa garab taaganoo u kaalmaynaya addoonkaas, anaa ilaalinaya, anaa ilaashanaya Rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka waajibaadka ayaa horeeya, nawaafisha iyo sunanka iyo mustaxabaadkuna way dambeeyaan. Rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh marka Mucaad wuxuu ku yihi: Mucaadow, iridaha khayrka miyaana kuu sheegin? Ii sheeg birasuulillahi. Markaasaa rasulku wuxu uhi sal lla alay slam: alsawmu junna waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaar wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyl. Uma tala: tatajaafa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Wuxuu rasuulku uri sal lay wasalam, soonku waa gaashaan. Hadda maxaa laga hadlaya halkan? Soonkii waajibka ahaa qaybta horaa la geliyey. Halkan soonka laga hadlaya waa soonka sunnada. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Soonku wuxuu gaashaan ka yahay shahwada bini aadamka, damaaciga, doonitaanka shahwu ka yahay. Sidaas daraaddeed raggii dhallinyarada ahaayee waxay ku guursadaan waaye, nebigu muxuu ku yidhi? Sooma, sooma dhih, fa innahu lahu wijaa, dhufaan waaye, shahwaduu jebinaya soonku. Leanna shahwada waxaa keena cuntada badan iyo cabitaanka badan baa shahwada ziyaadiya, sooma? Ruuxu cunitaanka iyo cabitaanka hadduu yaraysto, shahwadiisana waa daciifaysa. Marka shahwada gaashaan buu ka yahay. Shahwadana wuxuu gaashaan uga yahay leanna shahwadu meel xun bay kaa ridi. Waxaa kaloo uu soonku gaashaan ka yahay cadaabka ilahi subxana wa tacala. Asawmu junna yastajinu bihi alcabdu min annaar buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa gaashaan uu addoonku kaga gaashaamanayo ilahay cadaabkiisa subxana wa tacala. Soonka marka sunnada ah nebigu wuxuu yidhi badso, naarta gaashaan buu kaaga noqonaya. Kow, arrinta labaad ee nebigu u sheegay waxa weeyaan sadaqada, iyadana zakadii waajibkeeda waa laga soo hadlay, waa sadaqada sunnada waxa dalkan laga wado, mustaxabka naafilada. Sadaqadu waxay bakhtiisaa oy damisaa gafka sida biyuhu ay dabka u damiyaan. Gafkaaga faraha badanee habeen iyo maalinba aad gelayso waxaa laga dhigayaa sidii dab holcahayoo kaleeto. Waad adiga dhanba waad karkaraysaa, adiga dhanba wax karkarayaa laga dhigaya oo dunuubtaadana dab holcahaya. Waxaa damiya dabkaas oo bakhtiiya waxa weeyaan waa sadaqada. Waxay la mid tahay sidii dab holcayoo kale oo inta dabdabis loo keenay biyo lagu shubay. Sidaasoo kaleetaa gafafkaaga iyo khaladaadkaaga waxaa u daminaya, u baktinaya, u tirtiraya sadaqada aad la baxayso. Saas way macanaha. Marka sadaqada badso, sake keliya ha ku gaabsanin, sake keliya ha ku gaabsanine, waxaad samaysaa sadaqada badso, qaraabadaada ka xidhiidh, masaakiinta sii, masaajidda ka dhis, diinta ilahay ku garab istaag, dacwada ku garab istaag. Jaanis haddaad aragto wax haysato, waxaa ka teg, bixi khaladaadkaaga si ilahay kaaga tirtiro subxana wa tacala iyo dunuubta. Arrinta saddexaad ee nebigu uu kula teliyey waxay noqotay wa salaatu arajuli fii jawfi alleyl. Waxaa kaloo iyadana dunuubta baabi'iso oo damisa sida dabku biyaha u damiye oo kaleeto, sida biyuhu dabka u damiyaan oo kaleeto, waxaa dunuubta u baabi'iso u damisa salaada habeenka dhexdiisa ruuxu uu tukado, habeen barhkii ama habeenka qaybtiisa dambe oo ruuxu isoo kaco ama intuusan seexanin uu tukado, waa salaatuleylka wey, habeenka salaada la tukada sunnadaaba. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey salawatu rabbi waslamu caleyh aayadda qur-aanka ee arrintaa ka hadlaysa. Wuxuu rabbi ku tilmaamay dadka mu'miniinta tatajaafa junuubuhum cani ilmadaajici, dhinacyadoodu waxay ka fogaadaan meeshay jiifeen, gogoshay ka kacaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, ayagoo rabbigood baryaya oo tuugaya. Maxay uga kacayaan oo rabbigood u tuugayaan? Khawfan wa tamacan, baqdin ay ka baqayaan cadaabkiisa iyo cadhadiisa, iyo damaaci iyo hunguri ka haya jannadiisa iyo naxariistiisa. Ila labadaasaaba soo kiciya dadka, sooma? Habeenkii maxaa ina soo kiciya? Laba arrimood baa dabada inaga riixaya: damac iyo hunguri inagu jiro jannada ilahay aan hunguriyeynayno, sooma? Arrinta labaad oo ah khoofaan iyo cabsi aan ka qabno cadaabka ilahi subxana wa tacala. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquuna, waxaan siinayna waxbay ka bixinayaan. Markaasaa waxaa laga dambaysayey maxay ilahay agtiisa ku leeyihin? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafina ma oga waxa ilaahay agtiisa loogu qariyey ee u qarsoon oo waxyaalaha ilku faraxda ah.
Waxyaale ilqabowsi ah oo lagu farxo oo Ilaahay agtiisa u yaalla nafina kama warhayso, cid ogaan kartana ma jirto. Sir Ilaahay meel ugu qariyey waayo. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, camalkoodii ay shaqaysteen abaalgudkiisii weeye, kaasaa looga abaalgudaya. Soo ma jeed? Maxaa Ilaahay agtiisa yaalla? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna weligeed ilqabanin, dhegina maqlin, qalbina aan weligii ku soo dhicin, bini aadam qalbigiisana weligii aan ku soo dhicin. Waxaasaa Ilahay agtiisa ugu kaydsanoo loo qariyey buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Dadkaasi marka habeenkii bay soo kacaan. Waata aayadda kale Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qayb ka mida mayna seexan jirin, habeenka qaarkii bay soo istaagaan. Ruuxa muslimka ah ee Ilaahay janno ka doonaya xilliga dadku ay seexdaan baa la rabaa, oy moog yihiin, ismoog yihiin, xilligaa inuu soo istaago. Rasuulkeenna markuu maalintii magaalada Madiine uu soo galay ugu horraysay, xadiidka Cabdullahi bnu Salaam wuxuu leeyahy, waxaan maqlay rasuulku oo salawaatu rabbi wasalamu caleyh dadka u khudbaynaya oo odhanaya, yaa ayuha annaas, wardadow wardadow, atcimu aطacaam wafshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow cuntada bixiya, salaantana faafiya, habeenkii markay dadku seexdaanoo sariiraha ku raaxaysanayaanna salaada tukada, jannada Rabbigiin baad gelaysaan idinkoo bad qaboo naar aan marin ah. Salaadaasi waxaan u malaynayaa salaatuleylka la yidhahda dadka maanta inta tukataa inay yarta. Soo saas ma salaadaasi aad buu nabigu uga dardaarmay salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal salaad sunnaa oo la tukado waa salaadda ugu fadli badan wey. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, afdalu asalaati bacda almaktuubati qiyaamu lleyl buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaadda waajibkaa marka laga yimaado, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan habeenkii salaadda loo istaago buu rasulku yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaadaha kaleo dhan iyadaa ka fadli badan. Marka waa jaanis weyn oo ruuxii wanaag doonayo inuu ka fa'idaysto loo bahanya, khaasatan habeenka gelinkiisa dambe. Habeenka gelinkiisa dambe sida nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh, rabbi baa wuxuu xadiidka mutawaatirka ah, rabbi baa wuxuu u soo degaa samada soke, markaasaa wuxuu leeyahay, hal min mustakfirin faakfira lah. War cid dembi dhaaf i weydiisanaysa ma jirta oonu dembi dhaaf? War cid wax i weydiisanaysa ma jirta oon siiya? War yaa wax iga raba? Xilligaa iriduhu waa furan yihin, marka albaabadu waa furan yihin. Ninka xilligaa hurdayaay jaanis badan baa dhaafaya. Soo saas maa? Xilligaasaa la doonaya marka in laga faa'iidaysto. Waana midaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabigiisa Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu uu kula talinayo. Rasuulku markuu iridihii khayrka iyo nawaafil alcibaadaat u tilmaamay baa wuxuu yidhi, alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi. Warka Mucaad waa loo sii wadaa, innagana waa laynoo sii wadaa. Wuxuu nebigu yuri sal lay waslam, miyaanan kaaga warramayno Mucaadow arrinka madaxiisa iyo tiirdhexaadkiisa iyo kuruskiisa baarka u sarreeya? Arrinka laga warramayo waa islaamnimada, diinta islaamka. Diinta islaamka madaxeeda ma kuu sheegaa buuri? Tiirka dhexay ku taagan tahayna ma kuu sheegaa? Meesha ugu sarraysee baarka ah ee cidhibta ugu koraysana ma kuu sheegaa? Saddexdaa miyaana kuu sheegay? Mucaad wuxuu yidhi, balaa ya rasuul Allah, ii sheeg rasuul ilahi. Wuxuu rasulku yuri sal lla lay slam, u fiirsada, ra'su alamri alislaam. Diinka madaxiisu waa islaamnimada. Islaamnimada oo inaad macnaha tawxiidka soo gashaa, sida riwaayo kale ay leedahay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waxa dhan asaas waxa u ah diinta, asaaskeedu waxa weeyaan iyo madaxeeda haddii la waaye aynan jirayninba, waa inaad qirto cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Nebi Maxamedna uu yahay rasuul ilahi soo dirtay subxana wa tacala. Taasi waa madaxa diinta wey, diinta madaxeeda wey. Shay hadduu madaxa waayo ma jiraya? Ya jidhka bini aadamka haddii madaxa laga jaro ma noolaanaya? Maya. Tiir dhexaadkuna wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam uu islaamnimadu ku taagan tahayna waa salaada. Tiirka dhexe ee diintu ku taagan tahay waa salaada. Haddii salaada la waayo, islaamnimadaada gurigeedii waa dumay. Masaajidkana tiirar baa haya, sooma? Soo tiirar kuma taagan? Haddii tiirarka la bixiyo maxaa dhacaya? Soo ma dumayo? Ruux aan salaad lahayn islaamnimadiisu waa dunsanta, waa guri dumay, buul dumay, buul dumay wey diintu meesha ku hay. Taasaa la tilmaamaya.
Waa tiirdhaxaadka diinta. Wuxuu rasuulku uhi salawatu rabbi waslamu caleyh, wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Islaamka kurskiisa baarka ugu sarreeyaay waa jihaadka buu rasulku uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cibaadaadka nawaafisha ee mustaxabbaadka ee ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan waa jihaadka ka mid. Bal culimada in badanoo ka mida waxay leeyihiin, sida Imaam Axmed iyo keyrkii, yacni marka waajibaadka laga yimaado mustaxabbaadka jihaadka ugu fadli badan bay leeyihiin. Waxayna ka qaadanayaan xadiidka Abu Hurayra ee rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, afdalu alacmaali iimaanu billah uma jihaadun fii sabiili illah. Acmaal la sameeyo waxaa ugu fadli badan Allah oo la rumeeyo kadibna jidkiisoo lagu jihaado. Xadiidu Abi Darin oo sidoo kale Bukhari Muslim ay soo saareen ayaa wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahay, ayu lcamali afdal, camal lala yimaado keebaa ugu fadli badan? Wuxuu nebigu yidhi sal lay slam, iimaanu billah wa jihaadun fii sabiilihi, Ilaahay oo la rumeeyo iyo jidkiisoo lagu jihaado. Marka yani waxa weeyaan dirwatu sanaami alislaam. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab caleyh raxmat ullah, waxay kutusaysaa buu leeyahay dirwatu sanaam maadaama la yidhi meesha ugu sarraysa islaamnimada jihaadka lagu tilmaamay, fadligiisay kutusaysaa buu leeyahay. Macno kalena waa laga faa'idaysanaya. Macnaha kale laga faa'idaysanaya waxa weeye, masaajidkan ama shayga dhismaha ah sidiisaba kuruskiisa ugu sarreeya markaad doonayso inaad tagto, meesha ugu sarraysa inaad fuusho markaad doonayso, imise tillaaboo ka horraysaa lagaaga baahan yahay? Ma dhici kartaa intaad booddo uun hal mar inaad kuruska kaga soo dhacdo? Ya, ma dhici karto. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkaasi sidoo kale jihaadku inuu u baahan yahay tillaabooyin intaan hub la qaadin oon la dagaalamin. Tillaabooyin ka horreeyaa jira, waa kuruskii u korreeyey. Bal horta aasaaskii ha la soo dhiso, jaranjaradii halkaa lagu gaadhi lahaa waa in la dhiso. Waana tan Rabbi ka cabiray subxaana wa tacaala, waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayr. U diyaarsada buu Rabbi yidhi subxana wa tacala.
وختاما، تقبلوا تحيات إخوانكم في مركز التوفيق الإسلامي بأوسلو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.